Munaasabadda wacyigelinta haweenka ee ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod iyo taageerada howlgalka xoreynta dalka ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Kulankani oo halkudhig looga dhigay "Dooro ha lagu doortee" iyo "Hooyo codkaagu waa mustaqbalka ubadkaada" waxaa soo qabanqaabiya xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabooh, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, isku-duwaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha haweenka Aamine Kayf, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaal degmo iyo howlwadeenno kala duwan oo ka kala yimid qaybaha bulshada. Furitaankii kulankaasi waxaa ka hadlay Aamine Kayf oo ah isuduwaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha haweenka oo iyadu soo qabanqaabisay kulankaasi, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Waxaanu ku boorinayaa haweenka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan, codkooda mideeyaan, soo baxaan, maaragtay, ee ka koraan oday dhaqameed, ay ka koraan haweenna ma matasho. Hadda codkaa ku ciilbaxaysaa, haweenna ma matasho iyo cidaa marti uga tahay ma jirto. Isa soo sharax, bannaanka soo istaag, isdiiwaangeli. Waxaa aaminsanahay haweenka inay ka cod badan yihiin markii loo eego ragga. Marka gabdhow, guryaha ha laga soo baxo, annagii aan isdhiirigelino, annaga aan soo baxno, diiwaangelinta ha loo hormaro, qof walbaba maaragtay doorkiisa ha ka qaato. Doorashadan waxaan rajaynayaa inay noqoto mid codkeenna awooddiisa bannaanka soo dhigto daana haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa soo baxay dad ay culays ku hayso, kuwaasoo maalin walba caadaystay inay dhaqaalihii iyo hubkii iyo awooddii noogu faanaan. Annaga marka haddii ay noqotay in nalagu faquuqo qoyska aan ka dhalana ama reerka aan ka dhaxnay aan xil ku weynay, maanta waxaan rabnaa codkeenna gabdhaha Soomaaliyeed inay ku samata bixiyaan, ku doortaan muwaadinka ay is leeyihiin hoggaanka dalka ama degmadaada ama maamulkaaga gobolka Banaadir, oo ay noqon doonto taariikhda inay gabdhaha Soomaaliyeed baal dahaba ka geli doonaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kala duwanaa ee ka qayb galay.
Waxaad ogaataan idoortan layskuma doorto, maxaad tirahdaa waxaana idin siinaan layskuma doorto, waxaa laysku doortaa maxaan soo qabtay, maxaan waddankaygu taray marka u horrayso. Waxaad ogaataan nin kasta Ilaahay inuu ka baqo. Middaan mid laaluush la qaadanayo ma ahan, mid maxaad tirahdaa qabiil lagu galaayo ma ahan. Guddoomiyihii aaminsan xataa suuqa warka socda aniga la socdaa, idinka aan dowladda la soconina oo ah guddoomiye kasta meeshaan joogo dadkayga ii codaynaayo, waxaas waa dhammaadeen.
Kaniyay kadeedeen shabaab bulshada oy karkariyeen, kaniyay kabiir iyo saqiir koombo geliyeen, kaniyay kurbeeyeen yatiin kuna kor naaxin, kaniyay dadaan koob ka qabin kibir u laayeene u kaltamiya kaaraya shilkee gooya kadabkooda.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u ballaaran, waa maalin aan muujisan cududda dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Diyaaraad u tihiin soomaha inay isdiiwaan gelisaan? Ogaada, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranku waxa uu meeshaan u joogaa oo shaqada 4-tii bilood socotay u waday inaad fursad u heshaan inaad codaysaan oo aad heshaan awooddii idinka maqnay. Soo ma rabtaan awoodda inaad heshaan? Codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonnaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaabno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa degan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere.
Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, doorashooyinka qof iyo cod baahida ugu badan dadka u qaba waa dadka gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay codkaadii halkan inaad ka sheegtay maalinta Talaadada degmada Shingaani in diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanayso. Shingaani isdiyaariya, toddobada degmo oo halkan guddoomiyuhu uu ka sheegay iyo kuwa kale ku xigi doonana, kulli degmooyinko dhan waa la tegi doonaa, ha isdiyaariyeen. Doorasho qof iyo coda baahi baa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.